Horjoogayaal sarsare iyo amiiro ayaa looga dilay Al-Shabaab gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo duulaan kusoo qaaday gobolkaas. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan oo aan ku dul istaagi doonaa xubnaha ururkaasi ee amiirada ah ee lagaga dilay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, mid mid iyo magacyo. Waxaan sidoo kale halkan ku falanqeyn doonaa dagaalkii ka dhacay Ceel Cali Axmed oo saameyn weyn ku reebay ilaa afar shan hogaamiyayaal ama amiiro ayaa looga dilay ururkaasi Al-Shabaab, kuwaasi oo ahaa kuwii hogaaminayay maleeshiyadii weerarka soo qaaday. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyada military ee iyana ka socda gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Ceel Ali Axmed. Maxaa ka jira, maxaase ka run ah wararka sheegaya in uu halis uu ku jiro hogaamiye sare ururkaasi Al-Shabaab, kaasi oo go-doon ku ah gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan dhulka jiinka webiga xiga? Duqeymo ayaa markaasi socda. Waxaa sidoo kale jira in dhulka beeraha ah ay ka socdaan duqeymo. Ciidamo markaasi si infantry u galay. Odowaa Yuusuf Raage teendha ayuu ka dhistay afaafka hore ee furinta dagaalka Shabeellada Dhexe, taasi oo markaasi sahashay in militarigii ugu badnaa ay soo dhoobtaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa mar kale miyuu Odawaaf gobolkaasi Shabeellaha Dhexe uu ka bilaabi doonaa guluf dagaal oo Al-Shabaab laga saarayo guud ahaan gobollada dalka, iyadoo kalsii horeysay oo ilaa ay Galgaduud gaarsiiyey. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurahaasi oo aanu halkan ku falanqeyn doono kuna soo gudbin doono. Daawadayaal saaxiibayaal, soo dhowaada, la gareeya, shargareeya, la wadaaga saaxiibadiinan qeybta hoose iyo waxaa idinla tahay noo dhaafa. Daawadayaal, haddii aynu ku hormarno barnaamijkan, saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, kooxda Al-Shabaab ayaa waxay markaasi aada u wajahaysaa dagaal xooggan oo ka dhan ah militariga Soomaaliya, kuwaas oo iminka ka socda qeybo dhaca gobollada dalka. Dhaqdhaqaaqyadan military ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadeen ayaa waxay markaasi sahashay in la dilo horjoogayaal ururkaasi ka tirsanaa, kuwaasi oo soo qaaday duulaankaasi Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay magacyada xubno ururkaasi ah oo lagu dilay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Taliska xoogga dalka Soomaaliya oo bayaan soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in weerarkii Al-Shabaab ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ka dhacay maalnimadii shalayto aheyd lagu dilay xubno badan oo ururkaasi ah. Dhacdooyin dhowr ah ayaa ka dhacay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe marka la eego magaalooyinkii lagu diriray. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa mid ay si weyn bulshada u qaada dhigtay in 20 dhalinyaro ah ama macawisley ah ay u geli waayaan Al-Shabaab boqolaal ah, iyada oo gawaari qaraxya loo adeegsaday masaajid oo ay ku jireen dhismihiisa ciidamadaasi, taasi oo markaasi iyana shalayto uu si weyn kaga sheekeeyey mid ka mid ah xubnihii diriirta kula jiray ururkaasi ee 22da xubnood ka koobnaa. Qisooyin iyo dhacdooyin dhowr ayaa ka qabsada ururkaasi Al-Shabaab gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo warbaahinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay baraheeda bulshada ay soo dhigtay sawirada xubno badan oo ururkaasi ah oo geeriyooday, kuwaas oo lagu dilay weerarkii ka dhacay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Qaarkood ayaa u muuqday kuwa ay markaasi isla ururku ay dhaawacay tireen, iyaga oo sawiro markaasi xubnahaasi ka muuqday ay ahaayeen kuwo ay faashado markaasi u xirnaayeen dhaawacyada. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa haddaba waruu soo saaray waxa uu ku nuxnuxsaday oo mid mid uu sheegay ilaa afar xubnood oo ahaa horjoogayaal ka tirsan ururkaasi. Horjoogayaashaasi waxaa ka mid ahaa Xasan Cabdiwaaxid Cabdi Dhicisow oo naaneystiisu ay tahay Xasan Gurey, sidoo kalena waxa uu magaciisa afgarashada u ahaa Bagax. Wuxuu ahaa horjoogaha jabhadda Gurmadka Dhexe iyo Jeish Aqsa ee ka howlgala gobolka Mudug, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe oo u badan ajaaniib, wuxuuna shalay ka markaasi ku baktiyay ayaa la yidhi weerarkii khawaarijtu ay kusoo qaaday deegaanka Ceel Ali Axmed 20-ka bisha labaad 2025-ka, sida lagu yiri bayaanka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la yidhi labo, horjooge Daahir Buuxsade wuxuu ahaa amiir katiibo ama taliye urur, shalay ayuu ku baxay gacanta geesiyaasha dadka deegaanka iyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya.
3, madaxii gaadiidka guud horjooge Anas. 4, sidoo kale Khaalid Jiis oo ahaa amiir katiibo ama waxa ay khawaarijtu ay u yaqaaniin taliyo urur. 5, horjooge Casaam oo ahaa amiir sariyo ama taliyo horin iyo horjoogayaal kale ayaa lagu yidhi warkaasi ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay markaasi ahaayeen kuwo si xooggan uga jiray gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, iyadoo gurmadyo ay ka imaanayeen magaalooyin dhowr ah. Waxay wararku tibaaxayaan in Galmudug iyo Galgaduudba ay ka imaadeen waa gobolkaasi Muduge gaadiid iyo hub markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ah. Sidoo kale Galgaduud ayay ka imaadeen qeybo dhaca militariga Soomaaliya, kuwaas oo soo birinayay dhaqdhaqaaqan. Hiiraan waxaa sidoo kale ka soo galay cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano. Waxay wararku tibaaxayaan xubno uu wato Mahad Karate oo ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab hoggaankeeda sare in hadda uu qeyb uu kaga go'doonsan yahay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan xadka ay wadaagaan, gaar ahaan dhanka jiinka webiga dhulka xiga ee cagaaran ee beeraleyda ah, sida markaasi xoguhu ay tibaaxayaan. Dhaqdhaqaaqyadan military ayaa waxay markaasi dadku ay u dhigayeen siyaabo kala duwan. Kuwo badan ayaa qaba in weerarkan lasii qaado ilaa si guud dalka looga saarayo ururkaas Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegayaa in hadda ay qorshahaasi wado, maadaama dalka uu u diyaargaroobayo doorasho qof iyo codda, muhiimna ay tahay in la helo amni, sidoo kale dadku ay ku codeyn karaan si guud markaasi guud ahaan gobollada dalka, iyada oo aan la carqaladeyneynin dhaqdhaqaaqyadaasi doorashooyinka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol sii horeysay waxa uu sheegay in uu ururkaasi ka saari doono si guud gobollada dalka. Maamulka Jubbaland oo fariisin ay u yihiin ayaa waxa uu markaasi uu wajahaya Axmed Madoobe in ururkaasi uu ku garbiyo in ay ku nagaadaan Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Dhexe. Gulufkii ugu xoogganaa ayuu haddaba ururkaasi u wajahaya gobolkaas Shabeellaha Dhexe ku sugan. Waxay wararku tibaaxayaan in ay markaasi gaareen suugagii beesha Sacad gobolkaasi Shabeellaha Dhexe oo ay soo gaareen, sida warar aynu helayna ay tibaaxayaan, kuwaas oo iyana birinayay dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ururkaasi. In Al-Shabaab laga saaro Hirshabeelle waa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa ah qorshaha ugu weyn oo Odawaa uu markaasi u joogo gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waxaa la sheegay maalintii koowaad ee ciidanka xoogga dalku waa Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalku ay ku direen Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale Cali Fool Dheere, in Odowaa Yuusuf Raage uu kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya, taliyaha sirdoonka ee Soomaaliya iyo sidoo kale saddexdoodana kulankoodu oo daarnaa mid quseeya arrimaha la xiriira in Al-Shabaab laga saaro gobolkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in miiska uu garaacay oo uu qaadan waayey goob dhiig iyo dheecaan uu ku baxay, xubno nafa ah ay ku dhinteen, in mar kale si fudud ururkaasi uu kusoo galo oo uu soo weeraro. Odawaa ayaa ku baxay teendhana ka dhistay afaafka hore ee furinta, cidna kama horeen sida la sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taasi oo keentay in ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil kale ay imaadaan. Sidoo kalena maalnimadii shalayto ahayd laga saaray ururkaasi dhammaan goobihii uu ku sugnaa saacadihii dambe. Haddaba dhaqdhaqaaqyadaasi warar ayaa kasoo kordhaya hadba marka kasii dambeysa, iyada oo iminka ay markaasi soo baxayaan warar kala duwan oo ku saabsan in uu weli socdo duqeymo ururkaasi lagu beegsanayo dhanka dhulka doogga ah ee beeraha ah ee jiinka webiga saaran, halkaas oo horjoogayaal sarsare iyo hogaamiyayaal ay markaasi ku jiraan. Intaa ayaan jeclaa barnaamijkan inaan kusoo gabagabayno o aan ku dhaafno daawadayaal saaxiibayaal.